Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxay la ciirciiraysaa wafuud aan caadi ahayn oo ku qulqulaya magaaladaas. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida wariyaal aad u tiro badan oo reer Muqdisho ah ayaa iska xaadiriyey taalada shuhadaa ee bartamaha magaalada Laascaanood ku taala. Goordhow waxaa halkaas ka degi doona wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaro culculus ayaa laga soo saaray sugidda amniga magaalada, iyadoo la xaqiijiyey in ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo State uu yahay mid si buuxda loo xaqiijiyey, islamarkaana digniinaha amni ee lasoo saaray ayaa ku wajahan shacabka iyo ciidamada ismaamulka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, 11-ka Abriil 2025-ka. Magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo waxaa ku qulqulaya wafuud aad u tiro badan oo heer federaal ah, waxaana gaaray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Timacade. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka oo xildhibaano leh oo aqalka sare iyo aqalka hoose ka socda. Waxaa gaaray agaasimayaal, waxaa gaaray siyaasiyiin horey Soomaaliya xilal kala duwan oga soo qabtay iyo kuwa hadda xildoon ah. Waxaa gaaray siyaasiyiin mucaarada iyo kuwa muxaafid ah. Waxaa gaaray rag iyo dumar weligood aan arkin magaalada Laascaanood, laakiin Laascaanood iyo Gooja Caddaba ku bartay dagaaladii qaraaraa ee muddo 8 bilood ah ka socday dhowr sano ka hor. Haddaba daawadayaal, ammaanka magaalada Laascaanood aad baa loo adkeeyey. Mas-uuliyiintii goobta tegay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay halkan yimaadaan. Wariyaashii Muqdisho kuwoodii ugu miisaanka cuslaa ayaa halkan sidoo kale laga dejiyey oo soo duubaya muuqaalo ay ka soo duubayaan taalada shuhadaa iyo meelo kaloo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo iyaguna taariikhdan maanta qormaysa markhaati ka ah, kuwaasi oo goobjoog u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkan ku tegayo. Ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa magaalada Laascaanood ayaa ah mid aad u xamaasad badan, dadkuna ay aada uga hadalhayaan baraha bulshada. 69-kii magaaladan waxaa lagu dilay Cabdirashiid Sharmaarke, Allah u naxariistee. Somaliland waxay ku hanjabtay in la toogan doono ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegtay in magaaladan jabhado ay haystaan oo aysan amni ahayn. Waxay sheegtay in Maraykanka ay kala hadleen in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanadii Somaliland ee Muqdisho fadhiyey way isku dayeen inay ra-iisul wasaaraha hor istaagaan, way ku fashilmeen. Waxaana muuqata in Khaatumo ay heshay fursad dahabi ah oo ay maamul goboleedyada dalka qayb uga noqon doonto. 10 mashruuc ayaa ra-iisul wasaaraha la filayaa in uu qaarkoodna xarigga ka jaro, qaarna uu dhagax dhigo, isaga oo ballanqaadyo waaweyn u sameyn doona dadka reer SSC Khaatumo meel kasta oo ay joogaan. Waxaa la soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka labeenta ah ee Soomaaliyeed ee magaaladan gaaray, kuwaasi oo dhammaantoodba si diiran loo soo dhoweeyey, si gobonnimo ay ku dheehan tahay loo soo dhoweeyey, oo aan loo fiirin qabiil, gobolka ay ka soo jeedaan iyo weliba qofkaasi mansabka uu ku dhex leeyahay bulshada. Haddii maantoo kale Laascaanood aad ka degto, waxa keliya ee lagu leeyahay waxay tahay soo dhowow, gogosha waa gogoshaadii, magaaladuna waa magaaladaadii. Gaari ayaa gacanta lagaa saarayaa oo meesha aad doonto magaalada aad uga mari kartaa. Sugidda amniga ayaa si weyn looga qayb qaadanaya. Ciidamada koofiya casta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa halkan jooga. Ciidan nabad sugida oo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ayaa jooga. Ciidan booliisa oo heer federaal ayaa jooga. Kuwii maamulka Khaatumo State iyo kuwii militariga Khaatumo State ee booliiska iyo nabad sugidda ahaa iyo weliba ciidankii kale ee militariga iyaguna halkaas ayay joogaan oo ammaanka ayaa la sugaya. Waxaa la soo saaray war-saxaafadeed deg deg ah oo laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo ay soo saareen. Galabta 9 saac wixii ka dambeeya ma jiri doono gaari tiknika ah ama askari qor iska wata oo dhex mari doona magaalada Laascaanood, hayweeyadeeda ama wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, si ammaanka loo sugo. Sidoo kale bajaajyada ayaa laga mamnuucay in magaalada ay dhex maraan, maadaama saxmad iyo ciriiri loo diidan yahay dadka tirada badan ee magaalada soo galay, baabuurta wada wata, aadka u wada faraxsan in jaam ay ku galaan qaybo ka mida magaalada. Ciidamada ayaa si taxadar leh ula socda Cid kasta oo isku dayeysa in ay samayso wax kasta oo markaasi ay ku qalqalgelinayaan sugitaanka ammaanka. Haddaba daawadayaal, qaar ka mida dadka reer SSC Khaatumo ee halkan ka hadlay ayaa waxay sheegayaan in maanta maalin taariikhi ay tahay, qof kastoo Soomaali ah oo midnimada jecelna ay soo dhoweynayaan, Khaatumona ay fure u tahay maanta, halbowlana u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna kasoo horjeedaan in la kala jaro Soomaali. Islamarkaana hees ay horey u qaaday, Allah u naxariistee, fanaanadii Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame ayaa meel kasta ka daaran, heestaasi oo ka hadlaysa in aan dalka la kala jarin, dadkana aan la kala fogeyn, oo Soomaaliya Soomaali ay tahay. SSC na heestan waxay u qaaday ku dhowaad 20 sano ka hor, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame. Maanta heestan waxay ka hadlayso iyo waxa ka socda magaalada Laascaanood inay isku mid yihiin ayaad moodaa. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii gaaray magaalada Laascaanood ayaa sidan u hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay in maanta qaybtii saddexaad ee wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan garoonka Laascaanood International Airport. Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambaysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xilli adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa wixii kale oo talo iyo.
Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood diyaargarow weyn ayaa ka socda. Hoteeladii ayaa buuxsamay, meelihii dadku ay isugu imaan jireen ee lagu sheekaysan jiray jaam culus ayaa ka jira. Ganacsigii magaalada kor ayuu u kacay oo waxaa la iibsanayaa waxyaabo kala duwan oo muhiim u ah dadka martida imaanaya. Dadkuna waa la martisoorayaa oo qof kasta mansabka uu ka jooga bulshada ayaa lagu martisoorayaa, iyadoo aan loo fiirin qabiilka uu kasoo jeedo iyo weliba waxa kale uu aaminsan yahay. Laascaanood waxaa ka socda, Somaliland digniino ayay kasoo saartay, hase ahaatee digniinadeeda inay shaqayn waayeen ayaa muuqata oo gebi ahaanba meesha ay ka baxeen iskudayada Somaliland ee ahaa in la baajiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood uu ku tegayo saacadaha na soo aadan. Warar hadda aan helayno waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya berito oo Sabdi ah safarkiisa uu noqon doono, islamarkaana safarkan uu noqon doono safar taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba ay ku ilaaliso. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.